Kaana waxaad moodaaba in loo sii sheegay marka la yidhi sidaasay dadka laga yaabaa aad bay kuu jecel yihiin inay sameeyaan baa macquule, u sheego, u dardaaran oo waxaad tidhahdaa sidaas iyo sidaas qabrigayga ha ku samaynina. Taana waxay daliil u tahay oo tusaysaa inuu ahaa nin ahlu janno ah biidni illaah. Marka waxaad dareemaysaa in loo sheegoo la dareensiiyey inuu mar dhow dhimanayo. Waxaa kaloo dareemaysaa in la yidhi haddaad dhimatid sidaanay dadku samayn doonaayane dardaaran ka tag. Waxaan dhihi karaaba haddii qabriga Hadraawi lagu xiri lahaa kamiro CCTV lagu xiri lahaa oo la fiirin lahaa, waxaan aaminsanahay in isagoo faraxsan oo qoslaya oo Ilaahay u mahad celinaya arki lahayn.
Qasaman billaahi, qofkaasi waalidka sidaa uga dhaqaaqay xaq ee gudi waaya, daqiiqad kasta meel kastuu marayo halis buu ku sugaya inuu dhulku la go'o.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Hadraawi, qabrigiisana ha waasiciyo. Waxaan rabaa inaan tacliiqiyo ama aan falcelin yar ka sameeyo arrin ku tacalluqda Abwaan Hadraawi, Ilaahay ha u naxariiste. Awalan waxaan leenahay sida Ilaahay yidhi: yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya wadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Saasaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ku yiraahdo biidni illaahina waa ku dhahaya Ilaahay idinkiis. Waxaan saa u leeyahayna dhowr qodob weeye. Soomaalida intooda badan waxaa qadaran baad isleedaha mararka qaarkood nasiib xumo inay haysato. Qofka qiimaha leh oo miisaanka weyn ugu fadhiya ma dareemaan ilaa markuu waa faaruqo mooyaane. Ka qaacida ahaan kowniyana waxaa jirta in qofka bini-aadanka waxa uu haysta ee wanaagga uusan dareemin ilaa marka uu waayo oo gacantiisa ka baxda mooyaane. Soomaalida qaar waxaad arkaysaa qof xanuunsan oo ehelkoodii ah oo dhex yaalla oo ku dhex rafaadsan inaysan inta badan qaarkood daryeelin. Maalintuu dhintana neefgeela lagu dulqasho, alalaasku ka dhaco, bimacnaa baroordiiq waxay ku tilmaamaan intaasoo kharasho ku baxo. Maalintuu bokoy oo sakaraadka uu baahnaa waxaas lama siinayo. Ayadana waa ceeb iyo cillad ay dadka qaar ay leeyihiin oo ay ku dhacdo. Hadraawi Ilaahay ha u naxariistee dhowr sifo oo leeyahay rabaa wax yar inaan kaga sheego. Lama noolaan oo weligay lama kulmin, balse waxaan dareemayaa sifaadka inuu lahaa. Ka waran qofka muddo la noolaa, la saaxiib ahaa, imise positive wanaagsan oo khayra ayuu ka yaqaanaa? Annagoo korkaa ka naqaanaaba intaan garanayne xisaab ma laha. Awalan Ilaahay ha u naxariistee wuxuu ahaa mid rabbi yaqaana, weliba si gaara waxaan u malaynayaa sir gaara inuu lahaa oo Ilaahay uu kula hadlo, Ilaahay kula foqo subxaanahu wa tacaala. Waxaad ka dareemaysaa gabayadiisa, hadalladiisa, dhaqankiisa, tawaaduciisa ayaa ka dareemaysaa qof zaahid ah, qof Ilaahay caabudaya oo sir gaara Ilaahay la leh, sirtaasna ilaaliya inuu ahaa ayaa ii muuqata. Ilaahay ha u naxariistee. Codkan aad maqli doontaan wuxuu la hadlayaa dhallinyarada maanta jooga oo uu dareemay, waayo waa abwaan dadkiisa la socda xaalad kastay ku sugan yihiin, in dhallinyaradu maanta waalidkood ku afcelinayaan oo ay ku caasinayaan. Bal codkaa yarayla dhegeyso.
Qasaman billaahi, qofkaasi waalidka sidaa uga dhaqaaqay xaq ee gudi waaya, daqiiqad kasta meel kastuu marayo halis buu ku sugaya inuu dhulku la go'o.
Allah u naxariisto, Ilaahayna ka abaalmariyo. Waa hadal weyn. Waxaad dareemaysaa gabayadiisu ducooyin badan inay ku jireen. Dardaarankii uu tilmaamay markuu geeriyoodana waa idiin sheegi doonaa, sida kelmadahan qiimaha badan ee mudan in baal dahaba lagu qoro.
Addoonku rabbow madayo deeqdaada intuu hantiyo duntii maqan buu tabaa, wuxuu degdeg kaga filay haddaanu ku soo dulquban cadhuu la dekaamayaa. Dibnuhu baryaday karaan, daryeelkama mahad ceshaan.
Ilaahay jannaadkiisa ha kuga casumo. Aamiin, aamiin, aamiin. Sababaha keenayaan dhihi karaa maanta insha Allahu tacaala waa ahlu janno, waa unuu ka nastay adduunyadan iskhilaafsan oo kala geediga, wax kastana islaaxeeda uu isku dayay Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee. Soomaali inay degto, heshiiso, is ammaan geliso, iswalaalaysato, wax badan buu ku dadaalay. Hayaankiisii gobolada iyo dhinacyada badan u maray ayaa tilmaamaya, gabayadiisaa tilmaamaya, wejigiisaa laga akhrisanaya, fayskiisa. Rabbigay ha u naxariistee. Awalan waxaa la aasay Jumco, habeen Jumca baana naftiisu baxday oo habeenkii ka horey way jirtay.
Maalintuu geeriyoonayo waa maalintii Jumcada, maalintii ka horreysay habeenkii Jumca soo geliyey ayaa habeen u ahaa. Xadiistana qaar waxaa ku sugan inuu nabiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka dhinta Jumco oo godkaa u hoyda inuu ahlu janno yahay. Khaatimada wanaagsan baa lagu gartaa. Taas horta wuu ku sugnaadayoo waa laga helay. Midda labaad, tawaaduciisa. Nin kibir badan ma ahayn. Qof kasta nin la fadhiisanayo la istaagay u ahaa, nin naxariis badan buu ahaa. Qofka noocaasna Ilaahay baa u naxariistay. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Addoommaha Ilaahay haddaan u naxariisano, Ilaahay baa noo naxariisanaya. Rasuulka allana wuxuu xadiis ku tilmaamay qofku isma dhuldhigo, bimacnaa kibir kama fogaado oo tawaaduc ma muujiyo, ilaa Ilaahay baa miiqaamkiisa iyo sharaftiisa kor u qaada adduunka iyo aakhiro. Marka adduunka waa aragnayoo Ilaahay waa u qaaday subxaanahu watacaala. Ummadii oo dhan baa maanta ka naxsan geeridiisa, u tacsiyeynaysa oo maaragtay u ducaynaysa. Laakiin waxaa ka weyn darajada Ilaahay ku siinayo jannaadkiisa. Taana waa calaamad tusaysa khayr iyo ififaalo wanaagsan. Inuu ahlu janno ahaa ninkaas, Ilaahay ha u naxariistee, waxaad dareemaysaa gabaygiisii dardaarankaa markuu dhinto, kaanama in loo dhawaaqaad moodaa oo loo sheegay inuu dhimanayo mar dhow. Gabaygana ma fogay sida lay sheegay markuu tiriyey, intaanu de wuu xanuunsanaa. Waxaad moodaa in loo sheegay inuu dhimanayo wakhtigaas, oo wakhtigu dhimanayo loo sheegayey, oo meeshu u socdo loo tilmaamay, oo Ilaahay daahay uga qaaday oo iftiinka Ilaahay u furay. Addoomihiisa Ilaahay waa ku karaameeyaa arrintaas. Ciddii agtiisa ka shaqaysata weeye, Ilaahay naga wada yeelee. Kaana waxaad moodaaba in loo sii sheegay marka la yidhi sidaasay dadka laga yaabaa aad bay kuu jecel yihiin inay sameeyaan baa macquule, u sheego, u dardaarano, waxaad tidhaahdaa sidaas iyo sidaas qabrigayga ha ku samaynina. Taana waxay daliil u tahay oo tusaysaa inuu ahaa nin ahlu janno ah biidni illaah. Dardaaranku muxuu ahaa uu ka tegey oo haddii aan la fulin la dambaabayo? Dhegaysta, waa kana: lafahayga duugga ah yaan dushooda lagu shirin, bilo dahab ah lagu tolin iyo taallo damac badan. Qofka ii duceeyow, Rabbigay ha ku darajeeyo. U duceeye, Ilaahay soo noo darajeeyo. Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo, Ilaahay qabrigaada kaaga dhigo rawda min riyaadi iljanna, beeraha jannada ka mid ah. Qofka mu'minka markuu dhinto ee la weydiiyo Rabbigaa waa kee, diintaadu waa tee, nebigaa waa kee, oo jawaab saxa ka bixiyo, qabriga loo waasiciyaa, albaabna jannada looga furaa, halkaa ku raaxaysaa la yidhaahdaa ilaa inta qiyaama dhacaya, barsakha ku noolow. Insha Allahu tacaala Hadraawin inuu sidaa ahaa ayaa rajaynaya. Bal u fiirsada, lafahayga duugga ah qabrigaa la dhigo, aboor baa cunaya, oo sida nebigu sheegay qofka bini'aadanka ciiddaa cunin ilaa nebiyaasha mooyaane. Waxaa ka soo haraysa dabagibinta meesha ugu dambaysa lafta ah, oo hadhow marka lasoo noolaynayo qabriga laga soo saarayo jirkii iskaga imaanayo, intaasaa soo haraysa. Lafii waa duugoobayaan, wax walba duugoobayaan. Qofkii carafta badnaa, qofkii xaragada badnaa, qofkii isruxi jiray, qofkii macsida ku jiray, qofkii cibaadaysan jiray, qof walba waa isku mid, halkaasaa aboorka ku cunaya. Lafahaygan duugga ah yaan dushooda lagu shirin. Lagu shirin waa maxay? Waa lasoo booqanaa, cuntaa lagu dulqalanayaa, maantao dhan baa laga agbuuqayaa, waa dermiyaa la dhiganayaa, waa waxaasoo dhan buu diidaya. Bilo dahab ah lagu toli, la dhiso, la qurxiyo, magacyaal tiro badan lagu qoro, saasuu ahaa, saasuu ahaa, ayuu diidayaa. Ilaahay ha u naxariistee. Iyo taallooyin damac badan. Siyaasadda Soomaalidu fiiriye moogta, nin siyaasadduna ku tartamayso oo nin walba inuu ka agdhowooda rajaynayo ahaa moogta. Markuu dhinto qof walba taallo isu u samayn. Halyeeye horaa laga yaaba taallo in loo sameeyey, hadhowna qabrigayga aniga ha laga samayn buu leeyahay. Qabrigayga taallo wax weyn ii daaya sidiisaas buu leeyahay. Ee qofka ii duceeyow, waxaa intaada isku mashquulin, lacagta halkaasna iskaaga bixin, qofka ii duceeyow Rabbigay ha ku darajeeyo. Yacni lacagtaas ii sadaqay, ii ducee, taasaa ii dhaanto buu leeyahay. Dardaarankaasna waa waajib in la fuliyo, ehelkiisa iyo asxaabtiisuna u fiirsadaan. Marka waxaad dareemaysaa in loo sheego, la dareensiiyey inuu mar dhow dhimanayo. Waxaa kaloo dareemaysaa in la yidhi haddaad dhimatid sidaanay dadku samayn doonaayane dardaaran ka tag. Waxaan dhihi karaaba haddii qabriga Hadraawi lagu xiri lahaa kaamiro CCTV lagu xiri lahaa oo la fiirin lahaa, waxaan aaminsanahay in isagoo faraxsan oo qoslaya oo Ilaahay u mahad celinaya arki lahayn, sida Ilaahay ugu dambi dhaafay insha Allahu tacaala.
Cajiib uu iyo taariikhdiisu iyo mawaaqiftiisu. Ilaahay ha u naxariiste, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Rabbigay waxaan uga baryayaa inuu darajooyinku rajeynaya jannada ka rajeynaya Ilaahay siiyo. Aamiin, aamiin dhahaya walaalayaal. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay in aan ka dhaho Abwaan Hadraawi geeridiisii kadib, aaskiisii kadib, arrimahan iyo qodobadan oo si gaara ishayda ay u qabatay ayaan jeclaystay mu'miniinta inaan ku baraarujiyo. Isdiyaariya, adduunya waa dhammaanaysaa, dheef laga qaatana waa iska yar tahay. Ee fatazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Zaad qaata, Alla ka cabsigaa zaad ugu wanaagsane. Waa idiin mahad celinaya. Allah idan barakeeyo, dembigiinana ha idin dhaafo. Baaraka Allaahu fiikum.